Filimka wuxuu ku bilaabanayaa xaafad ku taala magaalada Berlin, iyadoo Lucas uu soo ilaabay ID card-kii lagu galayay iskuulkii uu dhiganayay. Nasiib xumane, waardiyaha ayaa u diidaya inuu gudaha u galo isagoo aan aqoonsiga ardaynimo wadanin. Intaas kadib Lucas wuu isaga soo tegaya, labadiisa saaxiib ayuuna fariin u qoraya. Lucas saaxiibadiisa Gino iyo Julius ayaa lagu kala magacaabay. Ayagana sida Lucas oo kale iskuulka maalintan waa laga soo xirtay. Inta badanna balwadda ay isticmaalaan, gabdhaha ayana sidoo kale ceersadaan. Kulankooda kadibna daroogo inay iibsadaan ay isku raacayaan. Ayagoo waddada marayana koox gangs ah oo daroogo iibiyo ee ka hor imaanaya. Intaas kadib Julius ayaa kooxdan afka la galaya. Nasiib xumane, hogaamiyaha kooxdan Ali Lucas iyo si xun u dilaya. Islamarkaana isaga iyo labadiisa saaxiib waxay ugu hanjabayaan inaysan xaafadan mar kale soo galin. Waxay inta xigay Lucas saaxiibkiisa Julius ayuu u caroonaya maadaama dartiisa ay dhibaatadan usoo gaartay. Inta badanna Lucas wuxuu daroogada ka iibsan jiray nin kale oo Jem lagu magacaabay. Xoogaa kadib ayna Jem u imaanayaan hogaamiyahan, maadaama Lucas ay isku wanaagsanaayeen. Wuxuu weydiinayaa qofka wejiga ka soo dhaawacay. Jem markuu ogaaday in Ali kooxdiisa ay sidan usoo galeen, wuxuu go'aansanayaa in saaxiibkiisa Lucas uu argudo. Intaas kadib dhammaantooda way isa soo raacayaan. Ugu dambeenna Jem iyo Ali kooxyaashooda dagaal adag ayaa dhex maraya. Inta lagu jira dagaalka, Lucas iyo Gino si xun ayaa loo garaacaya, balse Jem ayaa u argudaya kadib markii uu Ali gacanta ka jabiyey. Lucas habeenkan markuu guriga imaaday, aabbihiisa ayaa canaananaya. Dhab ahaantiina Lucas walaalkiisa Marco wuxuu ka mid ahaa dadka sida aadkaha looga baqo xaafadan. Wiilkan yar ayaana qoyskooda ugu yaraa, aabbahoodana wuxuu ku dhibanaa korinta saddexdan wiil maadaama ay xaaskiisa ka dhimatay. Maalintii xigtay Lucas wuxuu iskuulka ku soo aadaya isagoo aqoonsiga walaalkiisa ka yar isticmaalaya. Lucas inkastoo uu iska foodo badnaa, haddana waxbarashada waa uu ku wanaagsanaa, mar walbana macalinkiisa wuu ammaani jiray. Waxay ahaataba, waxaan ogaanaynaa in Lucas ay deen ku leeyihiin Ali kooxdii uu hogaaminayay. Arrintanna markuu saaxiibkiisa Gino u sheegay, durbadiiba Gino guriga ayuu aadaya si uu lacag uu keydsanaya usoo qaado. Isla wakhtigana maamulaha iskuulka ayaa fasalka soo galaya isagoo ardayda baraya arday cusub oo Sanchez lagu magacaabay. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa Gino gurigiisa isagoo lacagtii uu keydsanaya la soo baxaya. Halkana Liban Bro wuxuu ku ogaanayaa in Gino uu dhibaato badan kala kulmo aabihiisii cabtooyga ahaa, xitaana hooyadiisa wuu u gacan qaadaa. Xaaladda waxay kasii daraysaa markuu aabihiisa ogaaday inuu maalmahan iskuulka u gambanayay. Xanaaq awgiisana Gino si xun ayaa loo garaacaya, hooyadiisa oo rabtayna inay ka celiso iyada xitaa wuu u gacan qaadaya. Kusoo laabay iskuulka, ardayda maamulaha ayaa u khudbeynayay. Halkanna waxaan ogaanaynaa in iskuulka la keenay kombiyuutaro tiro badan oo ardayda loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, Lucas wuxuu weli ka walwalsanaa siduu u bixin lahaa deyntii ay ku lahaayeen Ali kooxdii uu hogaaminayay. Intaas kadib Gino ayuu wacaya si uu u weydiiyo haddii uu lacagta usoo helay iyo in kale. Gino wuxuu si muruga leh ugu sheegayaa inuusan hadda caawin karin sababo shakhsi ah oo jirtay awgeed. Dhab ahaantii Lucas culays badan ay ku haysay deyntii lagu lahaa. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa Julius gurigii uu ku noolaa. Halkanna waxaan ku ogaanaynaa in isaga iyo walaalkiisa ay ku noolaayeen guryaha ay dhallinyarada isla degaan. Walaalkiisana inta badan daroogada ayuu isticmaali jiray. Julius inkasta uu haddana lacag haysan, inta badan wakhtigiisa aadidda xafladaha iyo ceersashada gabdhaha ayuu ku bixin jiray. Mararka qaarna biskooladii uu walaalkiisa lahaa ayuu qaadan jiray. Maalintii xigtay saaxiibkiisa Lucas ayaa lacago weydiinaya maadaama deen lagu lahaa. Waxay ahaataba Julius wuxuu u sheegay inuusan lacag haynin. Lucas xaqiiqdii wuxuu ka walwalsanaa waxa lagu samayn doono maadaama loo dhabaa wakhtigii loo qabtay inuu deynta ku bixiyo. Maalinta markuu guriga imaaday, Sanchez ayuu ogaanaya inuu dariskiisa yahay. Sanchez isagana hooyadiisa oo single mother ahayd ayuu la noolaa, xaaladooda dhaqaalena aad ay u hooseysay. Mar walbana hooyadiisa waxay jecleed inuu noqdo wiil aad u wanaagsan. Maalmihii xigayna Sanchez iyo Lucas aad ay isugu soo dhawaanayaan, saaxiibo ayaan intaa kadib noqonayaan. Habeenkanne Lucas guriga Sanchez ayuu ku daahaya si uu uga dhunto Ali kooxdiisa oo deen ku lahayd. Si kastaba ha ahaatee, Lucas taleefanka ayaa laga soo wacaya, lacagtii deenta ahayd ayayna weydiinayaan. Intaas kadib haddii uusan lacagta bixin in si xun loo dilayo ayaa loogu hanjabayaa. Waxay intaa xigayna Lucas, Gino, Sanchez iyo Julius qorshihii ay lacagta deenta ku bixin lahaayeen ay ka fikirayaan. Ka hor qorshahane dukaankan ayaa cabitaano ka dhacayaan. Sanchez isaga ayaa tuuganimada u qaabilsanaa, nasiib wanaagne qorshahooda wuu u shaqaynayaa. Intaas kadib kooxdan deentii Lucas lagu lahaa ayay xal u raadinayaan. Isla wakhtiganna Sanchez ayaa fikrad keenaya. Fikraddanna waxay ahayd inay iskuulkooda ka soo dhacaan kombiyuutaradii cusub ee goordhow la keenay. Waxay ahaataba Lucas fikraddan wuu ka soo horjeesanayaa maadaama haddii ficilkan lagu qabto ay ciqaab adag la kulmi doonaan. Xitaa Gino aabihiis ayuu xasuusinayaa maadaama haddii lagu ogaado si xun loo garaaci doono. Si kastaba ha ahaatee, Lucas fikraddiisa way isbedelaysaa kadib markii ay soo baxday in aabihiisa shaqada laga soo ceeriyey, haatanna biilka Qoyska halis ayuu ku jiray. Maalintii xigtay waxay ka faa'iidaysanayaan boorsada macalinkan oo laba arday kala celinayay, furayaasha iskuulka ayna ka dhacayaan. Waxay inta xigay caawa ay ku ballamayaan inay gudaha u galaan iskuulka, siduu qorshaha ahaana habeenkan iskuulka ay soo aadayaan. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Julius uu hore usoo qaatay biskooladii uu walaalkiisa lahaa. Si kastaba ha ahaatee, iskuulka ay gudaha u galayaan ayagoo soo xadaya kombiyuutaradii cusba ee ardada loogu talagalay. Inkastoo ay gacmahooda adeegsanayeen, haddana qorshaha sidii la rabay ay u fulinayaan. Waxay ahaataba intii ay guriga u wadeen, Julian xabad ayuu kor u ridaya si uu isaga waabiyo koox cabtooyaal ah oo waddada dhinaceeda taagnaa. Ugu dambeenna Julius gurigiisa ayay keenayaan. Waqti xaadirkana walaalkiisa waa uu hurdayay. Maalintii xigtay iskuulka booliis tiro badan ayaa imaanaya si ay baaritaan ugu sameeyaan kombiyuutaradii la dhacay. Dhacdadanna si aad ah ayay ugu baahaysa warbaahinada kala duwan. Lucas walaalkiisa ayaa soo wacaya isagoo ka wareysanaya tuuganimadii iskuulkiisa ka dhacday. Marcos wuxuu u sheegayaa in tuugada si degdeg ah loo soo qaban doono maadaama kombiyuutarada ay diiwaangashnaayeen. Tani ayaana booliiska u fududayn karta inay tixraacaan locationka ay kombiyuutarada yaaleen, balse Lucas walaalkiisa uma sheegayo inuu isaga tuuganimada qayb ka yahay. Intaas kadib wiilashan saddex kombiyuutar ay lacago raqiisa ku iibinayaan. Lacagtii ay ku iibiyeenna waxay noqonaysaa lacag kor u dhaafaysa 800 oo euro. Maadaama ay dhalinyaro ahaayeenna, intii ay deenta bixin lahaayeen guud ahaan lacagta way ku raaxaysanayaan, ayagoo ku bixinaya wax walba ay naftooda jeceshahay, xitaana gabdho badan ay isbaranayaan. Intaas kadib Julius waxay isjeclaanayaan gabadhan oo Denise lagu magacaabo. Dhinaca kale, baaritaanadii ay booliiska wadeen weli waa uu socday. Maalin Lucas macalinkiisii fasalka ayaa xafiiska ku ballamanaya. Ka hor intuusan galin wuxuu wacaya walaalkiisa Marcos isagoo u sheegaya in la ogaaday tuuganimadiisa. Cabsi awgeedna wuu qiranaya inuu ka mid ahaa raggii kombiyuutarada dhacay. Marcos wuxuu kula talinayaa inaysan wax xog ah afkiisa ka soo bixin wax walba oo dhaca. Intaas kadib macalinkiisa ay kulmayaan. Lucas waxaa la weydiinayaa xogta kombiyuutaradii iskuulka laga dhacay. Halkana macalinka wuxuu aaminsanaa in Lucas uusan falkaas geysan karin, balse wuxuu u sheegayaa inuu saaxiibadiisa ka shakiyey. Tani awgeedna Lucas ayuu ka dalbanayaa in kiiskan ay isla xaliyaan. Waxay ahaataba Lucas saaxiibadiisa ma fashilayo, sidaas ayana kulankooda ku kala tagayaan. Maalintii xigtay Lucas aabihiis ayaa iskuulka usoo kaxeynaya. Si lama filaan ahna Aali kooxdiisa ayaa ka hor imaanaya ayagoo Lucas ka dalbanaya lacagtii deynta ay ka sugayeen. Lucas maadaama uusan lacag haynin, kooxdan gaarigii uu saarnaa ee aabihiisa ay dhaawac gaarsiinayaan. Intaas kadib habeenkan Lucas guriga Aali ayuu soo aadayaa si uu heshiis cusub oo la soo galo. Nasiib wanaagna waqti xaadirkan Aali hooyadiisa ay isbaranayaan. Waxay inta xigayna Lucas gudaha guriga ayaa lagu soo dhaweynayaa kadib markii ay u maleeyeen in Aali ay saaxiibo yihiin. Aali hooyadiisa ayaa ku cadaadinaysa inuu iska cafiyo lacagtii uu Lucas ku lahaa, halkan ayna deentii lagu lahaa ku dhammaanaysa. Balse Lucas intuusan bixin kabihii u xirna Aali ayaa ka furanaya, tani awgeedna kabala'aan ayuu baxaya. Intaas kadib dhibaato kale ayaa u bilaabanaysa kadib markii Julius walaalkiisa ogaaday kombiyuutaradii guriga yaalay. Nasiib wanaagne Marcos ayaa Abdul u ballaminaya si uu kombiyuutaradii hare uga iibsado, balse Abdul marka gaarigiisa loo saaray wuu la baxsanaya isagoo aan wax lacag ah bixin. Halkan waxaa soo baxaysa in Marcos uu khiyaano ku sameeyey, isaga ayna hadda lacag ka sameynaya kombiyuutaradii soo haray si uu deemihii lagu lahaa isaga bixiyo. Walle waa cajiib, ayagoo soo dhacay ayaa haddana laga sii dhacay. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Lucas ID-gii ka dhumay ee bilowga filimka in haatan uu walaalkiisa Marcos sigaar ku duubanayo. Dhinaca kale Gino saameyn ay ku reebaysa garaacistii uu aabihiisa kala kulmayey. Xaaladda way kasii daraysaa kadib markuu ogaaday in aabihiisa uu daroogo kusoo gatay lacagihii uu in badan keedsanayay. Intaas kadib Ginos wuxuu maqlayaa hooyadiisa oo la garaacayo, arrintanna wuu u dulqaadan weynayaa. Waxay inta xigay aabihiis ayuu dhalo madaxa uga dhufanaya, islamarkiina dhismaha gurigooda ayuu iska tuuraya maadaama maskaxdiisa aysan joogin. Dhacdadan markay ay saaxiibadiisa maqleen isbitaalka ay usoo cararayaan. Intii ay usoo socdeenna Jem iyo saaxiibtiisa ayaa ka hor imaanaya. Nasiib xumo Julius wuxuu ogaanayaa inay isla saaxiibtiisa Denise tahay. Halkanna waa iska caddeed in labadoodaba ay khiyaanaysay. Waxay inta xigay Jem iyo Julius gabadhan darteeda isku dagaalayaan, balse wiilashan waxay garowsanayaan in aadida isbitaalka ay wax walba ka muhiimsan tahay. Ugu dambeenna Lucas iyo saaxiibadiisa Gino oo aad u dhaawacan ayay u imaanayaan, dhammaantoodana hab ayay siinayaan si ay u muujiyaan xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey. Halkaasaynu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.